Yah, ku biilaysaa? Ha ii bilaabin sheekadaas, biilo ma jiro.
Why?
Lacagteeda waa lacagteeda, lacagtiisana waa lacagteeda. What are you talking about?
How? How?
How?
Wax isku darsan taqaanid?
No.
Wax ku darsan taqaanid?
Fiiri, haddii boyfriend iyo girlfriend la yaaba, iscaawin karnaa, laakiin mar haddii meesha guur imaado, lacagtiisii xoolihiisa anaa iskale dee, anna lacagteedii xoolihayga anaa iskale.
Hodane, nolosha saas maaha.
Way tahay.
Qofna xoolihiisa mataqaanaa lama lihid hadduu kila.
Muxuu ii guursanaa? Muxuu
De inaad alla niyow, alla niyow, alla niyow, dumarkii dee wixii si qaldan u fahmeen dee ma aha dee, Hodane, wallahi alcadiim dee.
Ii sheeg, maxaa qalad? Ii sheeg, ii fasir. Saani saani saan wayne.
Hodane, fiir, for example, fiir, gabaraa tahay.
Haye.
Istabashu dhamaasan tahay. Fiir, gabaraa tahay. For example, xiriir naga dhexeeyo, ajeebkaygana ma fiicno, waa iga jab fiican tahay, waan isjecelnahay.
Sax.
Markaan guur ku heshiino ee wax iga dhiman yihiin dee, adiga haddaa gabar tahay dee, waxa aa iga jabroon tahay dee, you have to, waa in ay kabtaa dee, waxba isku darsanina ilaa ani adiga waxaan shargaroonaa nolol.
Guurka, xalfadii waxaas iyo arooska.
No, xataa nolosha, xataa fiiri intaa, fiiri, fiiri, ninka ragga waxaa dhisto dumaraa dhisto. Nin kastoo maanta adduunka horumar gaaray waxaa dhisto dumar.
Dumar ninka ragga way dhisaan, laakiin maxay dhisaan? Lacagtiisa u aruuriyaan, meel u dhigaan, hadhow markuu soo shiido lacagtiisa.
Dee qofka hadduu waxba haysana, fiiri, for example, adiga haddaa ka jab fiican tahay oo aad ka shaqa
Ha guursan daaxo haysan.
Allah hooyo, naagaha Soomaali waa cadow. Aniga wallaahi alcadiim, gabar haddaan guursado oo aan ka jab fiicanahay oo aan aniga shaqo haysto hay waa inaan gabadheeda shaqo fiican la raadiyaa, waa inaan gabadheeda, waa inaan dhisaa.
Mas-uul baa ka tahay, waajib bay kugu tahay adiga. Aniga waajib naguma aha, aniga mas-uul baan ka ahay.
May, dee waajib waa igu tahay. Fiiri, fiiri, ani waajib igu tahay. Maxay waajib igu tahay? Biilkaada waajib igu yahay, tahay waa cunaysay, waxaa xiranaysay.
Dee ha, intaas laa lagaa rabaa. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Waxaa cunaa.
Bas dee, aniga maxaa dhahaa? Baasti bariis baan kuusoo dhigayaa guriga iyo basal iyo barbarooni.
iyo guriga Biilkiisa iyo dharka bixisay, maxaa kaloo u baahanaa?
Ana kaa tagayaa dee.
Waa safarada.
Makeup ka bixina, makeup ka bixina, makeup in la bixiyo diinta ku qorno, wixii diinta ku xisaabtamin ani adiga.
Inaa sugaa qurxiyo marsid, ma anoo farxi marta inaad daawatid.
May, waa caadi haddaa showerkaada soo qaad, is okay, waa iga badan yahay. Nothing, wax kaloo u baahana ma jirtaane. Anaa waxay leedahay
Waxaa rabtaa inay
anaa makeup quraan ugu qorno.
Hadhow waxaa rabtaa inay qurxi weysid banaanka markay aadana gabdhaha dhaadheer oo dhar ku dhadhagan oo waali wataan inaad jeclaatid, maano anay khiyaantid, naag labaad iga daba keentid.
Allah, waa ifahmi rabtaa may, laakiin
Lacagtaadna waa inaa ani igu bixisaa, anaa sukaa qurxinaya, anaa labisanaya, waa saas dee, shaxda fahan dee, iga caraysiinayo.
Allah hooyo, Hodan ninka guursada waa u dhammaatay.
Ninkii guursada, fiiri, markuu soo shaqeeyo akoonkiisa ii dhiibaa, lacagta anaa kala maareynayo. Intaan waxaa leeyahay kiree ku baxee, intaan safarka safaray ku baxee, intaan waxay ku baxee labiskaygii waxaas. Habeen dhar madow waa u xiraa, habeen dhar cagaar, dhar gaduud, habeenba dhar. Maalin wuxuu arkaa Hodan, maalin wuxuu arkaa Farxiye, maalin wuxuu arkaa Fawziye, maalin wuxuu arkaa Istaahil. May, Istaahil waa kusoo khaldee. Maalinba naag cusub uu arkaa, marba dhar cusub. Maxaa adiga lacagtaa lagaaga farxi ma rabti miya? Caadi iska dhig.
Wallah waa runteed. Wallah.
Hay.
Wallah.
Haye.
Allah ay garleeda billahi wa tallahi. She is right. Absolutely. Wallah way saxan tahay, wallahi. Kuwa soo qoraayo way qaldan tahay. Wallahi alcadiim way saxan tahay. Because of the aniga naa kale jeeb kale uma hayo dee. Haddii aan qarshigii ayada ku bixiyo ee wax kasta ii soo labisato, mar kasta ii qurux badan tahay. De absolutely de.
Exactly, that's what I'm talking about. Fiiri, hadda aniga naag labaad iga daba guursatay, tan kalena biillam kaa rabto, taas biilkaa sideeda anila isii, maxaa labada isku keedar.
Laakiin soo istaan maxaa ku diiday?
Istaahil waa gabar walaashay, maasha Allah, iyada camal waa noqon karaa insha Allah. Haye, iwad warkii, iwad, maxaa dhahda?
Aniga dee hadalka inta dadku waxaa mataqaanaa gadaal kasoo maxda warka, moogtahay, gadaalan kasoo maxda hadalka daadhiis.
Istaahil ay ugu soo jeedinay, waa ii dhamaatay.
Hadana weliga allaha mataqaana ma isku dayda inaa business furto?
Business waa isku daya inaa furto, laakiin wadanka xoogaa musuq maasuq baa ku jira dee, waxba lama samayn karo, I don't know. Haddana waan yaraa weli xoogaa, waxaa isleeyahay intaad business inaa gashid aa khasaari lahayd xoogaa ilaa labadoo sano camal sug, si fiican caqliga usii kordho. Inkastoo aad caqliga uu fiican yahay, laakiin waxaa isleeyahay waayo arag noqo oo dad business yaal haystaan, waxaas la saaxiib oo waxyaabo badan tootoosi nolosha marka iskugu kii aado kadib aa rabaa inaa business galo insha Allah.
Qof faqiira saaxiib mala noqon lahayd?
Walaahi saaxiibtinimada lacag wax iskuma xirno. Saaxiibtinimada haddaa ka helaya naxariis, difaac iyo hadal kaaban iyo mataqaanaa dhiirigelin, waa saaxiibkii. Lacag iyo lacag laan.
Waa saaxiibtay, tan waa saaxiibtay, xagga faqiirnimadan ka galayaa no. Adiga anoo jeebin haddaan gabaa dhamaanaya mugta abaayo saaxiibtay.
Lacag waaba ogaabe.
Aniga lacag male, aniga miskiin, aniga nin dhalinyara ah, miskiin ah.
TV-ga habeenii maalinka ag daaran, korontada biil waay, waxaas dhanaa bixisaa, lacag haysataa adigniyo.
Hodina lacag kuma yara de, adda aboosta iyo wax ka shaqayn jirtay iyo xayeysiimaha Xamar gabadh ugu lacagta badanaa tahay, cid og male, laakiin anaa hadda caawa qarxinayo.
May, ani ma faani dee, haddaa faano hadhow waxaa ilmaan laba igu dhici karta, wixiyga waa qarsadaa, lacagtii waa soo cunaa.
Qarso may, wallahi alcadiim, absolutely. Hatada kale dee xayeysiimaha soo badan dee, waxaan ku hayaa hadda dukaan saliid la xayeysiinaya, ma xayeysiinaysaa saliid?
War xaysiinta aragtid oo mataqaanaa budget fiican leh oo mataqaanaa businesskooda rabaa in cirka loo geeya, igu soo xir, hadal way fadhiyaane.
Allahu akbar, hadda kor liisoo qor, Ilahay cadiim, marka laafka ka baxa kusoo wacaya, waa haysataa taas.
Insha Allah hee.
Ah, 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 hadda qofta waxaan ku jeclaa, wallahi way shaqaysanaysaa oo billah oo tallahi, qofka saanaa la rabaa, qofka inuu wax ka xishoodo ma aha, qofka inuu wax ka xishoodo ma aha, waa inuu qofka meeska, wallahi billahi tala boqorada gabadhan, wallahi alcadiim.
Thank you, adna boqor baa tahay.
Okay, su-aal aan ku weydiinaa, xayeysiinta ugu badneed aad samayso lacag inteeda ku qaadatay?
Oo xaysiimaha way kala duwan yihiin. Mid waxaa jirta oo hal mar la sameeyo iyo mid waxaa jirta la sameeyo bil. Tee ka hadlowsaa marka?
Hal mar adiga lacag hal bil kusoo gaartay xayeysiin ka qabato.
Oo hal maalin soo gaarta moo?
Ya.
Horta niyo ani hal dhib aa qabaa, Jabro, aa kuu sheegay. Aboo macaano, aniga masaakiin Ilaahay ah, ma fahantay?
Sax.
Qof baa asakay ku wacaayo, waxay leeyihin: "Abaayo, businesskan wuu cusub yahay, hadda dhawaa la ii furay, gabar yara ahay ama wiil yara ahay, hamiyaan leeyahay, lacag badan ma awoodo, dadka caanka lacag badan bay qaadan, abaayo, maxaa igu qabanay?" Waxaa saarka anoo dhahay waa ku dareemi karaa, aniga xataa qof yara ah oo rabo inuu mataqaanaa wax fiican soo yacni sameeyo, shaqeeyo, dhib ma laha, adiga waxaa awoodid soo dir, aniga saa rabta kugu shaqeynaa. Haddii $10 isoo diraan xataa ma dhahay maxay usoo dirtay, because waxay iga garteen waaye. Laakiin badanaa waxaa ka faa'iidaa dadkaas markay bilooyinka soo wareegato, meel aa filan iga soo baxaan, waxyaaba aa filan ay siiyaan, ma fahanta? Marka qof mar hadduu bidho dhalinyara ah iyo rafaadsanaya waxyaalahaas, wallahi masaakiin waa qof dhaa waxaa.
Ana maxaa idiin sheegay, wallahi she's smart, wallahi alcadiim, businesskay barata gabadhan. Ganacsiga markaa baranayso, mataqaanaa business administration, ganacsiga waxaa ku jirto marka koowaad faa'iidaha raadinin, samee customer, dib waxaad ka samaysaa lacag. Marka gabadhan businesskay barta, gabadh wax barata weeye, gabadh wax barata weeye gabadhan.
Dad badan waxaa jiraan oo lacag la-aan wax ugu xaysiiyey oo iyagana wax iga faa'iideen, dad badan oo yacni oo iga heleen. Maantana haddaa hal wax u baahdo, dadka ugu horeeya wici kara iyaga waay. Wax allaala wax aa u baahana adduunkan yaalo ii samayn karaan.
Dee dad baa tabcata baabaayo, dad baa tabcatay.
Adduunka wax la tabcaa bini aadanka u fiican.
Dad baa tabcatay. Hadda aniga waa i tabcatay, hadda aniga arkaysa xeradaadan ku jira aniga anytime.
Og soo wici karaa.
Wallahi ya billah tala dadka naxariista laa jeclaa, wallahi caadi.
Adiga ii sheeg, xaysiinta badneed meeqa u qaadatay?
Aniga xayeysiinta ugu badneed waxaa ku qaatay 3000 ilaa $4000.
Wow, taajir boy.
Anigu waa noloshayda intaa media jooga hal xayeysiinaa sameeyey. Waxaan u sameeyey company la yidhahdo Gondogooye Atikatar miyaa saas camal la yidhahdaayo. Waxaa waaye mataqaanaa waa company ugu fiican ee xagga dhismaha ee Puntland. Qof kastoo aadana waa ku xiraa, abtunana waa la shaqeeyaa, mushaarkaygana bilana waa qaataa. Marka dad fiicana iska leh oo isfahanay. Shout out to Gondogooye.
Marka adiga xaysiimo kale maxaa u sameynin oo halkaas xaysiin leh u samaysa?
Anaa baa wallahi dhismihii waxaasaan jeclahay, isbitaaladii iyo dee mataqaanaa iyo waxyaalaha dharkii iyo inaadeer waan ka mataqaanaa dee inoo dee ma geli karo, waa ka babaqaa, ma garat. Laakiin hadday dhismo noqoto waa xayeysiiya, aniga dhismaha jeclaa bis, adiga wax company ah.
Haa, qof walba waxaa jira wax oo jecel yahay inuu sameeyo.
Ha, aniga waa company aan jeclahay dee, waxaan dee dhar inaad maalin kasta qof kasta xayeysiiyaa, qof kasta heli kara dhar 400, 300. Marka laakiin hal company hadduu kuusoo bado budget, kambanida waxay ku fiican yihiin, qaarna waxay kuleeyihiin mataqaanaa niyo mataqaanaa nala shaqeey, lacagga bil kasta ku siinayaan haddaa isfahantaan. Hadda aniga Gadagooyo kale waxaa waaye aada isku fahanay oo dee rag saaxiibaan nahay oo xataa markay tagayeenoo hadda haddaad rabto inaad Puntland tagto, mataqaanaa asagaan wacaya.
Wallaahi.
Bas asagaan wacaya, hotelkaaga, gurigaaga, gaariga hal xayeysiin bas u duubaysaa muuqaal whatever, ayagaa bixinaya, ayagaa fangareynaya.
Wallahi that's good, masha Allah.
Yes.
Horta
Waxaa tagay Sundusaa tagay, Sundus iyo Cumeri ayagaa soo dhaweeyeen, hotelkooda iyo waxooda budgetkooda ayagaa qabay.
Idis Altesto, dad badan aan ku xiray mataqaanaa oo caan eh mataqaanaa.
Sameynayaan.
Ya, adi hadda ay hadda hadaa rabto waxa laga inay muuqaalkan arkaan, ila soo xiriir, ay dhahaan Hodan noo keen, maybe.
Ah, waa loo kala kicinaa yani waa video.
Ya Coco Bulle xataa Coco Bulle tagto, wax xasuustaa Gondogooyo xayeysiinaysay.
Wallahi.
So marka waa company aad u fiican oo dhalinyartan u ron oo mataqaan aan gacan adkeyn waayo.
Maasha Allah, Ilaah waxaa u ziyaadiyey ganacsigooda.
Ah, marka aniga companygaas xayeysiin u sameeyaa. Shout out to Gondogooye, halkan waxaan kaa salaamaya saaxiibkay Jaamac Company. Shout out to
Horta gabdhaha markay imaado xaysiin, ma aragtay, dharka u fiican gabdhaha waxay xaysiiyaan, siiba baatiyaasha. Baatiyaasha waa laga taajira mogta horta.
Waa arkaa hadda abaay macaanta waa baati adimaa keentid dee mataqaanaa aad dalabtid mataqaanaa duruuc oo mataqaanaa xayeysiisid oo qurux badan tahay doqon yahay.
Waa sameyn karaa maylag xaysiinaa sameeyaa oo hal maraa sameeye, ma aaminaysa, halka mar $1,500 ay siiyaan, waa hal habeen bis.
Oo 1500 inta ka sameynaya mataqaanaa?
Waxay ka sameynayaan 20,000, waa ogahay.
Isku day, fiiri, fiiri, isku day ada bilaaw waxay ayaga keenayaan, maadaama qof dee mataqaanaa magac la tahayo oo maanta xayeysiina lacag ay kaaga bixinin, $100, $200 intaa keensata mataqaanaa 10 dirac ay gabsaaradoo dalbato oo mataqaanaa lagu hagaajiyo, xayeysiin u damey, mataqaanaa cameraman u yeero, xayeysiin u sameeya, mataqaanaa lambarkaadana ku xiro. Wallahi alcadiim aan ku yidhaha 10kaas dirac waxay kaaga dhamaanayaan one day.
Jabro, waa ku fikira sababta kuu sheegaa. Nimankan oo diracaash usoo degaan ceyl bay igu dileen. Fiiriya, waxay wacayaan afar gabdhood ama shan gabdhood oo caana xaysiinay ka rabaan. Min gabadhi waxay siinayaan $1,000 ama $1,500. Intaas lacag intay ka keeneen? Markaas baas dhaniyo dadkan businesskooda meel fiican buu u socdaa, adna waxaa maa keentaa dee.
Ya, lacag fiican ay qaataan of course, dee lacag fiican laga sameynaya halkaas xayeysiina. Waxaa laga yaabaa inay 100 oo dhar ay soo dalbadaan amin $10 eh. Musu noqon kara halkaas xayeysiina waxaa laga yaabaa inay ka sameeyaan $100,000 inay ka sameeyaan laga yaabaa.
Markaa Bakaara inaa aaday baa diraceesha xaysiinaa kuwa kamid ah arkan markaas waxaa dhaha video waxaa dhaha alla diraceesha xaysiinaa waa kuwan dadka diraceesha meesha yaala oo nin kasoo gatay. Waxay u dhaheen alla video waa aragna, that's why diracan usoo gadan. Ana waxaa dhaha yaa oo hadda aniga heesa lahaa waa iga gadan lahaydeen miya? Waa kaa gadan lahayna dheen.
Wallahi alcadiim, ana xataa ku maalgelinaya, wallahi alcadiim, Baraawey.
War mise shaqaysnaaniyo lacag misku dardarsanaa.
Haddii haddaa shaqaysan straight waa ogolahay, aniga business waa jeclahay.
Aniga Balanta oo ku fiicanahay, qof hoolkara waa ahay, maskax baa ii fadhisaa. Adiga le waa marka dhadhankaaga waa lacagteedana waa dhiibanaa, adna qeybtaada dhiibo.
Alla Hodana ay dhacda TikTok ma la soo fadhiisan kariye haddaa i dhacda hataa.
Jabro, inaa ku dhaco maaragta, waxaa ku leeyahay abuu walaasha.
Wallahi billahi watallahi,